Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed kana mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee Shabeellaha Hoose, waxaa waayadii ugu dambeeyey ay samaysay horumarro kala duwan. Si loo dardargeliyo fursadaha waxtarka u leh bulshada ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka dekedaha, guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin guddi ganacsato ah waxa ay kormeer ku tageen dekedda macmalka ah ee degmada oo ay ku soo xirtaan doonyo magaalada soo gaarsiiya adeegyada ganacsi iyo agabyo kale. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiinta ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada dekedda, waxaana qaar ka mid ah ganacsatadii goobjoogga ahaa ay bogaadiyeen howlaha socda.
Haddana wax fiicanaan horta aragnay, saan maba u malaynayninbo. Annaga markii hore fikradda aan ka haysanay saan ma ahayn. Waxaan ka haysanay meel aan maaragtay hadda iyo kow bilaawe, laakiin meelaan bilaaw ahayn waaye. Markabkii dhinacaasu kuu soo istaagayaa, meeshaan waa meeshii qalalneedoo alaabta aad ku dejisan kartid. Doomankii baabuurtii meesha ka bixleed waa kana, beledkana waa kana. Maasha Allah, meel aad iyo aad u fiican waaye.
Arrimihii bulshada kala duwanaa aan la kulannay, sidii odayaashii dhaqanka, ganacsatada, maamulka, arrimaha bulshada, dhammaan dadka aan la kulannay oo aanu kala hadalnay deegaankan in ganacsatada ka kooban Soomaalida ee Koonfur Galbeed ku nool ay maalgashan karaan wixii tabartooda ah, hadday macmil noqoto iyo hadday dhismo noqoto iyo haddii wax kastaba ay diyaar loola yahay. Kadib annagana markii aanu ganacsata ahaan aan isweydiinay, maadaama aan guddi ahayn, aan guddi ka soconnay, guddiga inaan dib ugu noqonno ganacsatadii, aan isa soo habayno, jawaab deg deg aan bixinno.
Guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa xusay in ka maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan horumarinta dekedda.
Wasiirka ganacsiga wafdi uu hogaaminayo iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, insha Allahu tacaala, ayagoo ujeedkooduna yahay indha-indhayn in dekedii Baraawe la indhaindheeyo, indhaindhayn kadibna dekedan oo baahi weyn loo qabo bulshada Koonfur Galbeed ku dhaqan baahi weyn u qabta in la furo, insha Allahu tacaala. Marka arrinkaas oo aad aan ugu faraxsanahay dadka deegaanka iyo
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ganacsatada inay kasoo degsadaan adeegyada ganacsi, sidoo kalena ka maamul ahaan laga shaqayn doono ballaarinta dekedda.
Marka koowaad, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan wafdigii soo booqday indha-indhaynta iyo qiimeynta qiimeynayay dekedda degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed, in ayagoo qanacsan ay maanta soo arkeen, indhahoodana ku soo arkeen xaaladda dekedda ay ku sugan tahay, ayagoo weliba ku qanacsan inay tahay dekedda mid hadda saacaddan la joogo xataa la isticmaali karo, si macmal ahaan loo isticmaali karo. Sidaasoo kalena ay ballan qaadeen inay dib isugu laaban doonaan ganacsatada. Ayaga sambal qayb ka mida ayay ahaayeen, balse ganacsatada kala duwan ee Koonfur Galbeed inay la kulmi doonaan, shirar intaan ka badan ay yeelan doonaan ay naga ballan qaadeen, oo qof kastana oo ganacsatada Koonfur Galbeed ka midana ay u furan tahay, ayna samayn doonaan hadduu Ilaahay idmo dekedan inay ka rumeeyaan riyooyinka iyo dama anaga waxa aan rajaynayna insha Allah inay noqoto dekedaani.
Runtii labada maalin halkan aan ku sugnayn waxaan qabanay shirar badan oo ganacsatadii iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan aan la shiraynay. Shirarkaasna waxaa ka soo baxay wax la taaban karo, miro la taaban karo, oo ay ka mid tahay inaan hadda aan taagannahay tikadii hore ee Baraawe ee burbursaneed ee u baahan keli ah in waxoogaa dayactiri la sameeyo. Waxaa weeye run ahaantii meeshan aan joogno waxay u baahan tahay wax yar oo dayactir oo keli ah. Haddaad adiga ka ganacsi ahaan, ka Soomaali ahaan aad isku tashanin, cid macnaha kuu imaanayso gurigaada kuu dhisaysa ma lahan. Dekadii waa muuqataa aas-aaskeedii, shaqooyin yar bay u baahan tahay inaan isxilqaano, shaqooyinkaana qabana ayaa loo baahan yahay.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Baraawe.